Dil ama Dooro. Haddaba barnaamijka Dil ama Dooro intoo ka imaaday, yaase keenay, goormeese la soo geliyey muuqaalkii ugu horreeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaantiiba meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Hadda qofka idinla hadlaayane waa Yaxya Hunter. Run ahaantii muuqaalka maanta waa muuqaal aan waxba laga qaban karin, sidaa ogtihiin. Sidoo kaleeto waxaa idin hayaa arrin kale oo muhiim ah, taas oo ah haddii aad danaynaysid amaba aad xiiseynaysid sida loo edit gareeyo muuqaalada markii aad isticmaalaysid mobilka, waa soo geliyey muuqaalkaas. Waxaad ka daawan kartaa channelka Yaxya Muumin haddii aad danaynaysid sida loo edit gareeyo muuqaalada markii aad isticmaalaysid telefonka. Waxaad ka daawan kartaa channelka Yaxya Muumin. Anyway, muuqaalka maanta waxaan uga hadli rabaa barnaamij aan ka doodnay youtubero aan asxaab nahay iyo weliba kuwa aan inta wada joogno. Barnaamijkaas oo ah, sida aan wada ognahay, maalmahan amaba 3dii bilood ee u dambeysay YouTube-ka waxaa qabsatay barnaamijka Dil ama Dooro. Haddaba barnaamijka Dil ama Dooro intoo ka imaaday, yaase keenay, goormeese la soo geliyey muuqaalkii ugu horreeyey oo ahaa magaca Dil ama Dooro? Taasaa ka doodnay. Youtuber asxaaba aan ahay oo inta joogo iyo weliba kuwo dibadda jiro ayaan isku qabsanay arrinkaas. Taas oo aan dhahay muuqaalkaas qofkii soo geliyey oo u horreeyey anigoo ahay. Fanayga ma ahan, yacni waxaan ku qancinayay ayaga. Waxaa dhici karto sidaas si lamid ah in adinkana aad isweydiiseen programkan oo youtuber walbo uu sameynayo yaa keenay, halkuu ka imaaday? Anyway, muuqaalkaas markii ugu horreysay waxaa la soo geliyey channelka Yaxya Hunter. Anaga ayaana sameynay. Waxayna ahayd 9 bilood ka hor. Waa macquul inaa isdhahdid Yaxya beenuu sheeguyahay, maxaa caddeen ah? Halkan waxaa usoo istaagayba waxa ay tahay inaan idin caddeeyo hadalka idin sheegayo. Okay, sideen idinkuga caddayn karaa? Halkaana ka daawanaysaan YouTube-ka gal. Inta aan aniga idin sheegin xataa adiga naftirkaaga waad soo baari kartaa si aad usoo ogaatid xaqiiqda. Hadda idin tusaa, ila socdo. YouTube-ka ayaa soo furaysaa sida halkan aa uga jeedid. YouTube-ka markaa soo furtid, searchigaa galaysaa, waxaa qoraysaa Dil ama Dooro. So Dil ama Dooro markaa qortid, waxaa soo baxaya 9 bilood ka hor in aniga aan soo geliyo kow, Nuurdiin KL 3 bilood ka hor. Laakiin sideen ku ogaan karaa muuqaalka ugu horreeyey? Ilaa wixii waa isdaba yaalaan, soo ma? Okay, waxaa ku ogaan kartaa, waxaa ku dhufanaysaa kor, kadibna waxaa soo qaran, waxaa ku dhufanaysaa date upload. Date upload markaa ku dhufatid, waa ka laabanaysaa. Soo taariikhda kuu sheega. Date upload markaa ku dhufatid, waa taariikhda lasoo geliyay muuqaalka. Sida hadda halkan aa ugu jeedid, 58 second ka hor ayaa haddana waxaa la sameeyey muuqaalkaas Dil ama Dooro, arrimaheena iyo Yaxya Hunter. Hadda la soo geliyey waa 50 saacad ka hor, 58 daqiiqa ka hor. Sida halkan uga jeedid. Marka waxaa rabaa muuqaalkii koowaad qofkii keenay si aan wada ogaano. Marka waa inaan hoos tagnaa, ilaan waxa by date hadda noogu sheegaya. So bal aan aragno. Waxaa marownaa week hor. Soco, wad, weli waa soconaa, yaas gaari as gaari. Bil hadda hal bil marownaa. So waa ujeednaa muuqaalkan waxa oo noqday, yacni barnaamijkan wuxuu noqday barnaamijka youtuber walba oo qaatay. Okay, hadda sida aa ujeedaan waxaa joognaa meeshii u dambeysay oo qofna ka hooseynin. Waa fahanto maleyna? Waxaa ku qoran hoos sidaa ujeedid, "No more result", intaan wax ka badan ma idin hayno. Waa fahanto maleyna? So 9 bilood ka hor ayuu ahay. Waxaas weliba muuqaalkan waxa aan ku sameynay group, taas oo ah Team Wrong Target, dhalinyartii heer Malaysia. So dhammaan asxaabta waa wada joognay markaas. Waxaana muuqaalka wada sameynay aniga, Sayga, Liiban iyo weliba Fadil, Munir Zaki iyo weliba Cabeera Cadde. Kulli way wada joogeen barnaamijkana, qayb ayay ka ahaayeen. Bal wax yar aa idin daaro muuqaalkan, ila daawada sida oo markaas u dhacay iyo sida oo ahay.
Haddaan Jaha kaa nuugin.
Kamida xanaaqsan.
Dabaqan kaa soo tuur lahaa.
Waa socotaa, Ilaahay amarkiisa.
Duceyso, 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 intaa furin.
Duceyso.
Intaa furin. Duceysan maaga aamu. Laba kale.
Cayuuni qurux, oh my God, oh my God.
Mac salaam.
Cayuuni quruxa kusoo aaday, laakiin sug, sug, sug. Wala sug adiga. Cayuuni qurux maadaamay soo baxday meelaha qof kamid a xanaaqsan. Commentiga kasoo sheega qofka xanaaqsan.
Okay.
Si kastay ahaataba, muuqaalkaas aa hadda soo daawateen wuxuu ahaa Dil ama Dooro, muuqaalka ugu horreeyay oo aan kasoo gudbino 9 bilood ka hor. Taas waxaa sii dheer in uu hadda yahay muuqaalkaas midka ugu viewska badan, yacni barnaamijka Dil ama Dooro midka ugu viewska badan, sababtoo ah waxa uu marayaa waa 424,000 oo views. Si kastay ahaataba, dhammaan intii muuqaalkaas igula dooday, youtubers ha ahaadaan kuwa dibadda jooga amaba kuwa dalka jooga, sidoo kaleeto ha ahaadaan dadka isweydiiyey su-aasha ahayd yaa keenay barnaamijkan, waxaa u malaynaa hadda inaan idin caddeeyey. Runaantii ma rabin in aan dhaho barnaamijkaas anigaa keenay, oo dadka qaar waxay u arkayaan inaan ku faanayo, laakiin waxay ahayd sabab oo aan usoo bandhigay in aan idin caddeeyo in muuqaalkan marka ugu horreysay aan aniga soo gudbiyey. Taasina farxad gooni ay tahay, oo waxa uu noqday barnaamijka keliya ee caanbaxay oo youtuber walba oo Soomaaliya qaatay. Sidaa ujeedaan, saacadihii u dambeeyey xataa barnaamijkaas ayaa hadda soo dhacay. Si kastay ahaataba, dhammaantiina aad ayaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socoteen barnaamijka aan hadda idin gudbinayo. Si kastay ahaataba, ugu dambeyn waxaan idin sheegaa, haddii aad danaynaysid sida loo edit gareeyo muuqaalada, waxaa ka daawan kartaa channelka Yaxya Muumin, muuqaalka ugu dambeeyey oo aan soo geliyey. Waana ku mahadsantihiin runaantii daawashada muuqaalkan. Hadda waa Yaxya Hunter oo idinleh tan iyo kulanti dambo oo xiise leh, sidaas iyo nabadiino.